Waa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Hadda waa xabsi ruux ku jira oo maxkamad ayuu sugayaa. Waa ka hor inta aan gacanta lagu dhigin hanjabaadihii uu jeedinayay Trump oo ku diganayana waxa uu soo daabacay muuqaal muujinaya sida howlgalka uu dhacay iyo ciidankiisa siday usoo qabteen Nicolas Maduro. Aan kula wadaago macluumaadkan. Halkan waa halka loo yaqaano Forte Tiuna. Waa mid ka mid a xarumaha militari ee ugu muhiimsan ee dalka Venezuela. Waa dhismihii uu ku sugnaa madaxweyne Nicolas Maduro. Aan kula wadaago macluumaad kaa yaabinaya oo ku saabsan xaruntan, kadibna waxaad ka jawaabi doontaa su-aal laga yaaba inay maskaxdaada ku soo dhacdo. Xaruntan waxay ku taallaa Koonfur galbeed magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela ah. Ma ahan hal saldhig oo keliya, waa dhismo militari oo aad u ballaaran oo isku darsaday hoggaan dhanka ciidanka, xarumo dhanka sirdoonka, hoy saraakiil militari ay degaan iyo kaabayaal dhanka amniga oo aad u heer sarreeya, oo ruuxa halkaani ku sugan wuxuu awoodaa guud ahaan magaalada Caracas inuu maamulo. Waxaa halkan yaalay nidaam difaaciidyada ugu tayada sarreeya. Waxaa halkan ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa madaxweyne Nicolas Maduro. Laakiin xaaladdu sidaan ayay isu beddeshay. Maxay tahay marka shaqada iyo muhiimadda xaruntan? Sababtoo halkan waxa ka jira markaan ogaano macluumaadka kale ee xiga, waxaan filayaa inaad wax badan ka ogaan doontid, insha Allah. Halkan waa xarunta taliska guud ee ciidamada dowladda Venezuela. Waxaa halkan ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, cutubyada sida qaaska u tababaran iyo saraakiisha dhanka sirdoonka ee ugu sarreeya. Waxay martigelisaa oo halkaani degan, hoyna ay u tahay saraakiisha ciidanka, madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan guud ahaan dalka marka ay xaalado khatara ay ka jiraan dalka. Waana xarun istaraatiiji ah oo si toosa u ilaalisa caasimadda. Waxay halkan ay leedahay baro kontarool oo aad u tiro badan, wayna adag tahay shaqsi xitaa inuu galo. Cutubyada qaaska ayaa halkaasi ku sugan, kormeer joogta ayaa la sameeyaa. Maadaama gelitaanka uu xadidan yahay, xitaa muwaadiniinta caadiga ah ma geli karayaan. Waxaana loo arkaa wadnaha amniga qaranka ee dalka Venezuela. Ku darso oo ogow, halkani ma ahan madaxtooyada, oo madaxtooyada waxay ku taallaa meel kale oo halkani ka fog. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay halkan inay tahay awoodda caasimadda. In halkan hogaamiye laga helo ama madaxweynihii dhammaa ee dalka lagu qabtaana waa calaamad su-aal aad u weyn. Miisaan siyaasadeed iyo astaan awoodeed oo aad u daran ayayna yeelanaysaa, waxayna muujinaysaa in amniga uu gaaray halkii ugu hooseysay, taasoo laga yaaba inay kaaga jawaabayso su-aal aad isweydiinaysa oo ah: ma dadkii ku hareereysnaa ayaa iibsaday Nicolas Maduro? Ahmiyadda goobtan markaan kasoo laabanno, aan eegno ahmiyadda guud ahaan ee dalka Venezuela. Venezuela waxay haysataa in ka badan 300 oo bilyan oo fuusto oo shidaal oo kayda. Taasi waa ku dhowaad 17% kaydka shidaalka ee dunida, waana tan ugu weyn dunida marka laga hadlaya dhanka kaydka. Shirkadaha Maraykanka ayaa waxay ka shaqayn jireen soo saaridda saliidda, laakiin wax walbaa waxay isbedeleen sanadkii 1990-meeyadii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka wuxuu ilgaar ahaaneed uu ku eegaya dalalka Latin America, isaga oo ka ilaalinaya inay saameyn ay ku yeeshaan dalalka reer bariga ee ay ishayaan. Ku darso oo shidaalkaasi kuma jira gacanta Maraykanka, waana midda keentay wareegga labaad ee madaxweyne Trump ee dib loo soo doortay in cadowga koowaad uu ka dhigto Nicolas Maduro si uu shidaalkaasi u maamulo. Waxaana marmarsiyo daraaddeed loo sameeyey liis dheer oo argagixisa oo lagu daray Nicolas Maduro iyo kuwa ka ganacsada daroogada. Sheekada soo qabashada Nicolas Maduro ma hadda ayay soo bilaabatay? Jawaabtu waa maya. Bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay 2025, madaxweyne Trump waxa uu amray in saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da iyo saraakiisha militariga ugu sarreeya ay faragelin toosay ku sameeyaan dalka Venezuela dhanka sirdoonka, iyagoo soo marayna saameyn ay ku yeeshaan, si loo abuuro ololo ballaaran oo ka dhana Nicolas Maduro, loona helo xubno daacad u ah CIA da dalka Maraykanka. Waxaa madaxweynaha madaxiisa la duldhigay 70 milyan oo dollar. Si tallaabadaasi loo dhaqangeliyo, waxaa la bilaabay wadahadallo, laakiin waa la isku mari waayey. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka 15,000 oo askari ayuu soo dhaqaajiyey oo jooga meelo fogfog sida Jabaan iyo meel u dhow xitaa Shiinaha iyo Taiwan. Waxaa ciidamadaasi iyo qalabkoodii la geeyey biyaha Karebiyanka. Waxaa qayb ka ahaa maraakiibta loogu talagalay in ay gebi ahaan jaamgareeyaan adeegyada isgaarsiineed ee dalkaasi Venezuela, kuwa quusa, kuwa ay ciidamada isticmaalaan iyo kuwa diyaaradaha ay ka dulduulaan. Diyaaradaha waaweyn ee nooca C-17 loo yaqaano ayaa si joogtaa loo arkayay iyaga oo ka qayb qaadanaya.
Soo daabulidda ciidanka Maraykanka ee la doonayo in la geeyo biyaha Karebiyanka. Waxaana la degay mid ka mid a jasiiradaha aadka ugu dhow dalka Venezuela, halkaas oo wax walba Maraykanka uu kala socday. Xitaa markabka diyaaradaha xambaare ee USS Gerald Ford la yidhaahdo wuxuu ka mid ah kuwa ugu awooda badan ee la geeyay agagaarka Venezuela. Wixii markaasi ka dambeeyey oo ciidankii halkaasi markii la isugu keenayna, waxaa la bilaabay tallaabada xigta oo ah in la ogaado xogaha rasmiga ah ee gudaha dalka Venezuela. Waxaad isweydiinaysaa, muxuu Maraykanka intaasoo idil u sameynaya? Waa laba arrin. Waa tan koowaade, ma Ruushka iyo Shiinaha? Haa, maxaa yeelay sirdoonka Maraykanka wuxuu muujinaya in Moscow iyo Beijing aysan ku ekayn oo keliya inay taageeraan xukuumadda Venezuela, laakiin waxaa halkaasi laga arkaya inay khatar weyn ay soo socoto oo saameyn siyaasadeed iyo mid militariba ay ku leeyihiin dalka Venezuela labadaani dowladood. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay isku dayeen inay halkaas ay ka dhistaan saldhigyo militari oo joogto ah. Arrintaasina wuxuu Maraykanka u arkayay khatar jiritaan ah, yacni jiritaankiisa wax khatar ku ah iyo xadgudub cad oo ka dhan ah aragtidii uu hore u aaminsanaa madaxweynihii Maraykanka ee hore James Monroe, kaasoo sanadkii 1800-aadkii aad ula dagaalamay Midoogii Yurub. Waxaana faahfaahinta doctrinekaas ama aragtidaasi aan kugula wadaagi doonaa mashruuca 2025 markaan ka sheekaynayo. Sababta labaadna waa dhanka shidaalka, oo shaki kuma jiro calaamadaha hordhaca ah ee dagaalka muuqda waa dhanka iyo shidaalka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa sirdoonka, kuwa basaaska ee nooca MQ-9 Reaper loo yaqaana iyo diyaarado kale waxay ahaayeen kuwa ururinaya macluumaadka rasmiga ee ku saabsan Venezuela iyo waxa gudaha ka soconaya. Shiinaha iyo Ruushkana waxaa la sheegay inay taageersanaayeen Venezuela, laakiin waxba ma aysan qaban. Maalin ka hor afduubka, Shiinaha wafdi ka socda waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro. Maxay ku badasheen? Waan ogaan doonaa, laakiin aan kula wadaago markaan faahfaahin ku saabsan mashruuca 2025. Mashruuca 2025 waa qorshe nidaamsan oo la doonayo in si buuxda loo maamulo guud ahaan dowladda federaalka ee Maraykanka, la bedelo jihada gudaha, taasoo ka dhigan shakhsiyaadka madaxweyne Trump kasoo horjeeda gebi ahaanba xilka in laga qaado, sidaas oo kalena taageero siyaasadeed oo dhanka dibadda oo adag in la helo. Mashruuca gudaha marka laga yimaado, dhanka dibadda mashruuca 2025 wuxuu si weyn u saameynayaa koonfurta qaaradda Amerika, waxaana halkaasuu u rogayaa aag tartan oo Maraykanka uu doonayo inaan lagula tartamin, islamarkaana uusan ka gorgortamin. Wuxuu doonayaa inuu xakameeyo, maxaa yeele tamarta ayaan halkaasi taalla ama shidaalka wuxuu doonayaa inuu isaga gacanta ku dhigo. Wuxuu doonayaa inuu iska fogeeyo dalalka usoo dhowaan karaya ee ay aadka isu dagaalsan yihiin ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Sidaa daraaddeed mashruucan marka wuxuu aad u shabahaa aragtidii madaxweynihii Maraykanka ee lagu magacaabaya James Monroe. Mabda'aasi siyaasadeed marka wuxuu ku dhawaaqay sanadkii 1823-kii markii madaxweynaha uu ka ahaa dalkaasi. Mabda'an marka wuxuu si kooban u sheegayay in qaaradda Amerika, ha noqoto waqooyiga ama koonfurta, ay tahay aag Maraykanka amnigiisa khatar ku ah, islamarkaana aysan usoo dhowaan karin quwadihii reer Yurub. Waa laga mamnuucay marka inay faragelin ku sameeyaan ama inay gumaystaan dal ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka, ama ugu yaraan ay usoo dhowaadaan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa marka madaxweyne Trump iyo saaxiibadii inay aragtidaasi oo kale ay qaateen, oo waxay yidhaahdeen 2025 wixii ka dambeeyo Maraykanka waa inaan looga soo dhowaanin waqooyiga iyo koonfurta Amerika, waana in laga ilaaliya cid kasta oo khatar ku ah amniga Maraykanka. Si arrimahaasi loo dhaqangeliyo, muxuu Trump sameeyey? Waa maxay dhaqaaqa uu madaxweyne Trump amray? Howlgalka Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Venezuela waxaad moodaa si xeel dheer in loo diyaariyey. Nidaamyadii difaaca ee dowladda Venezuela, isgaarsiintii, raadaarkii iyo dhammaan wax kasta oo fududayn karaya inay ciidanka wada hadlaan waa la cuuryaamiyey. Maxaa yeelay bilowgii waa ti aan idinla wadaagay in ciidan badan Maraykanka uu soo dhaqaajiyo ilaa Jabaan joogay, hareeraha Venezuelana la keenay. Sidaasoo ay tahayna lama hilmaamin dagaalka ka dhankaa Shiinaha ee koonfurta Shiinaha ka socdo. Ciidamada Delta Force ayaa waxay isku dayeen in howlgalkani oo kale ah oo afduuba inay ka fuliyaan Soomaaliya. Waxay la kulmeen guuldarro militari oo aada u culus. Waxay noqotay cashar taariikhi ah oo aysan weli hilmaamin, taasoo wax ka bedashay qorshihii Maraykanka marka uu doonayo howlgalladaasi oo kale inuu fuliyo. Sanadkii 1993-dii, 3-dii ilaa 4-tii Oktoobar, waxaa loo bixiyey howlgalka Battle of Muqdisho, yacni dagaalkii Muqdisho. Maraykankana magac kale ayuu u baxsaday howlgalkaasi. Bartilmaameedku wuxuu ahaa in la qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo xubno kale oo hoggaankiisii ka agdhowaa.
Waxay doonayeen inay fuliyaan howlgal deg deg ah oo 30 ilaa 60 daqiiqo oo keliya qaadan kara, yacni wax ka yar hal saac. Waxay doonayeen in si toosay usoo qabtaan bartilmaameedka ay doonayeen oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxay adeegsadeen diyaaradaha helicopterska oo Black Hawk ay ka mid ahaayeen, laakiin yaab iyo argagax ayay la kulmeen howlgalkooda, maadaama ku dhif oo ka dhaqaaq ay doonayeenoo keliya ay doonayeen inay generaalka ay kusoo qabsadaan. Waxaa la isweydiiyey kadib maxaa dhacay. Laba ka mid a diyaaradihii dagaal ee Black Hawk ayaa la soo riday. Ciidamadii Maraykanka waxay ku xayirmeen xaafado ciriiri ahaa oo magaalada Muqdisho ku yaala. Ciidamadii hubaysnaa iyo dadkii deegaankana waxay go'doomiyeen ciidanka. Dagaalku wuxuu qaatay 15 saacadood. Waxay doonayeen wax ka yar hal saac inuu qaato, laakiin 15 saacadood ayuu dagaalkaasi qaatay. Khasaaraha ka dhashay wuxuu ahaa 18 askari oo ciidamada Maraykanka ka mid ah in halkaasi lagu dilo, in ka badan 70na la dhaawaco. Boqolaal ruux oo Soomaaliyeed ayaa howlgalkaasi ama dagaalkaasi lagu dilay xilligaasi. Meydadkii askartana wadooyinka Muqdisho ayaa lagu jiiday oo dad badan way xasuustaan. Maraykankan ilaa iminka waa uu xasuustaa. Taasina waxay saameyn weyn ay ku yeelatay aragtidii ciidankani laga qabay marka la joogo caalamka. Haddaba waa maxay cashirkii ay ka barteen Maraykanka marka howlgalkaasi? Howlgalkaasi wuxuu noqday jab istaraatiijiyadeed oo Maraykanku uu ka bartay ilaa iyo afar arrin. Magaalo colaadeed inay tahay mid aanan fududayn in ciidamadani oo kale ay ka howlgalaan oo ay bartilmaameysadaan shakhsiyaadka ay doonayaan, laakiin taa beddelkeeda iyagii ayaa la go'doomiyey. Arrinta kale ay ka barteen waxay ahayd sirdoonkooda sida uu liitay, waxaana xilligaasi si weyn loo hoos qiyaasay, yacnii aan lagu sii tashan awoodda dhanka hubka iyo abaabulka ciidankii Soomaalida. Taageero siyaasadeed ma aysan jirin. Waa cashirka saddexaad ee Maraykanka uu ka bartay. Tan kalena waxay ahayd saameynta siyaasadeed ee deg deg ah kadib dhacdadaasi. Taasi waxay keentay inuu Maraykanka uu ka baxo Soomaaliya sanadkii 1994 iyo inuu ka fogaado howlgal kan lamida uu ka fuliyo qaaradda Afrika. Waxaana ay cashiradii ay ka barteen xilligaasi ay ku dabaqaan howlgalladii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.